Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Asxaabteyda meel kastoo caalamkaad ka joogtaan ba, isku soo noqod wanaagsan. Toddoba waxyaabood noloshaada ha ku degdegin, si fiican uga fiirso intaadan faraha la gelin ama intaadan samaynin. Waxyaabo badan oo waxaa jira intaynu samayno degdegta darteed ina ka hallaaba ama aynu ku fashilanno oo aynu guul ka gaari weyno ama sidii aynu rabnay inay noqon waayaan. Haddii degdega ay kugu jirto, waxaad ogaataa inta badan marka hadhowdii sidaa rabtay ay kuu noqon weydo, waxa keliyaad u aanayn doontaa waa degdegtii aad ku bilowday. Midda koobaad waxay tahay, qof markaad jeclaanaysid, lugina gudaha ha kuugu jirto, lugna bannaanka ha kuu joogto. Taa micnaheedu marna maha qofkan inaad khiyaanaysid oo qof kale ku dulwadid oo backup aad haysatid. Adoo daacad ah haddana ilaa xad ha aaminin qofkani qofkii noloshaada kuugu dambeeyey inuu yahay. Haddii aad ku degdegtid jacaylkiisa oo qalbigaagoo dhan qofkan aad wada siisid, waa bini aadam, weliba wejigii ugu horreeyey ee aad isbarateen baad ku jirtaan. Ma ahan qofkani qof aad sannado badan la socotay. Ilaa xad kaama aamini karto, qalbigaaga uma dhiibi kartid. Dad badanoo idinkeeda ka midana waa laga yaabaa inaad la qirtaan inaad qof degdegtaa intaad ku jeclaato qalbigaagii dhan u dhiibtay, in shallayto tii ugu darnayd aad ka qaaday markuu qofkaasi ku qalbi jabiyey. Qasab wuxuunbaa imaanaya qofkan aad ku diidaysid, wuxuunu isaga adiga kugu diidayaa jira, taasaa muran dhalinaysa. Marmarka qaarkoodna sabab waxayba u noqotaa qofkii inaad kala tagtaan. Haddaba markaad qof jeclaanaysid, ilaa waxaa la jeclaadaa intii macquul ah oo markii berri lacalla ay wax dhacaan aad qalbigaaga kala soo noqon kartid. Haddaadse qalbigaagoo dhan u wada dhiibtid, ogow meel aad ka soo noqotid ma joogtid. Xanuunada ama qofku jacayl markay noqoto, xanuunka ugu adag meesha qofku uu kaga dhacaa waa marka uu ilaa xad fog qofkan aamino oo isu dhiibo, kabacdina markaa uu qofkii meel cidlaa kaga dhaqaaqo ama qofkii uu rabay uu noqon waayo. Midda labaad waxay tahay, ha ku degdegin aaminaadda bini aadamka. In badan oo dadka ka mida lama aamini karo. Adigu waa laga yaabaa inaad qof maanta tahay dadka si fudud u aamina, waxaana kuu hubaa inaad dhaawacyo badan kala kulantay dad badan ood noloshaada soo aamintay. Haddaad aaminaadda bini aadamka ku degdegtid, inta badan waxaa dhacda in qofkani ammaanadii aad u dhiibtay uusan haynin. Tusaale ahaan sir baad u sheegtay, tusaale ahaan qorshayaashaadaad uga sheekaysay wixii la halmaala. Waxaa laga yaabaa inuu qofkaasu maalin ay noqotaba uu ku qaniino. Si ilaa xad marka aadan u dhaawacmin oodan u fashilmin, bini aadamka ilaa xad fog lama aamino. Qofka markaad nolol isla wadaagtaan, taas waa baab gooniya. Qofka markii aad saaxiibo muddo dheer ahaydeen, taas waa mid kaloo gooniya. Laakiin qof lagaba yaabo inaad iskuul isla dhigataan, shaqaad ka wada shaqaysaan, saacado yar uunbaad maalintii wada joogtaan, dantaas uunbaana isu keentay wixii la halmaala, bini aadamka aaminaadooda iska yaree. Haddii kale dhaawacyada iyo fashilka noloshu wuu kugu badan doonaa. Midda saddexaad waxay tahay go'aamadaada waaweyn. Weligaa si dhaqsoo degdega go'aan weyn looma qaato. Xaaladaha aad caraysan tahay iyo xaaladaha aad faraxsan tahayna kumaba sii jiraan. Markaad tabtid go'aan weyn noloshaada inaad qaadatid, muddo ka fakar, ugu yaraan 3 beri sii. 3 beri waxaad siisaa maalin walba wakhti go'aanka aad kaga fakartid, ma qaataa, ma daayaan. Kabacdi saddexdaa beri markay kuu dhammaato, istikhaarayso, Ilaahay taladaada u dhiibo, qalbigaagu meesha uu u badan yahayna aad markaa kabacdi kuma khasaari doontid. Haddaadse si dhaqsaa u qaadatid adigoon ka fiirsan oo tala raadsanin, gaar ahaan tusaale ahaan business baarata inaad bilowdid, taasu waa waxay u baahan tahay inaad tala raadsatid oo dadka businesska kaa yaqaana aad soo waraysatid ama qofku tababara aad shaqaalaysid ood lacag ku siisid oo markaa ilaha iyo meel walba oo ganacsigaas uu ku guulaysan karaba aad ka baran kartid. Haddaba go'aamadaada waaweyn weligaa dhaqso ama degdeg aadan ka fiirsan ha u qaadan. Midda afraad waxay tahay, qof aadan aqoonin weligaa waxaadan ka aqoon ha ku xukumin. Maanta social mediahu in fara badan baa dadku wax ku faafiyaan, waxaana badan in qof uu la ordo oo la degdego wax qof kale uu sheegay oo qof kale uu ka yiri. In badan waxaa dhacdaba inaynu inagu naf ahaanteenna qof muuqaalkiisa ku xukunno. Halkaa markaad aragtid qof maraya, labiskiisa oo keliya kuma xukumi kartid, waayo ma ogid qofka kan noloshiisa iyo sababta keentay iyo wuxuu sidan u yahay, maad waraysan. Adigu inaad xukuntid qalad bay kugu tahay. Dad badanna maanta aad waxay ugu degdegaan oo seeftoodu galkayba ka baxsanta oo bannaankay taallaa, siday qofka markaba dhaqso u jari lahaayeen. Haddaba dabeecadda tani waa dabeecad xun, dad fara badanna ay maanta caado u leeyihiin. Markii xataa qof intuu kuu yimaado uu qof kale wax kaaga sheego oo ku yidhahdo qofkaas waa sidaa, qofkaas waa sidaa, ama lagaaga sheekeeyo, Ilaa adigu indhahaaga aad wax ku aragtid ha xukumin. Tan aday badbaado kuugu jirtaa, deganaantaada iyo noloshaada faa'iida ugu jirtaa. Waayo marar badan baa dad inta lagu cunsiiyo bad qofkii markaad aragtid unbaad iska xanaaqaysa, iska caroonaysa, waxaad leedahay shaydaankii ama shaydaamadii. Ha samaynin. Bini aadamka waxaad ku aragtay oo keliya kula dhaqan, siday kuula dhaqmaan ula dhaqan. Wixii aad bini aadamka ku aragtayna waad ku xukumi kartaa. Markaa dhaqankiisa waxaad ku aragtay waad oran kartaa qofkani waa qof wanaagsan, ama waxaad oran kartaa qofkan waa qof muslima oo qof walaalkay, laakiin wuxuunbaa ka yara hadlaysan. Laakiin xukunkan degdegtaynu maanta arkayno iska ilaali. Midda shanaad waxay tahay, in badanna maanta dadka ku badan, in aynu ku degdegno quusanno. Weligaa ha quusanin. Si kastoo xaaladdu ay kugu adag tahay, si kastoo duruufuhu ay kuu rifayaan, si kastoo noloshaadu sidaad rabtay iyo dhinacaad u baahnayd aysan ugu soconin, ogow albaabka Ilaahay mar walba waa kuu furan yahay inaad baridid. Gaar ahaan 10-kan beri aynu ku jirno waa fursad bay dhammaanteen inoo wada tahay inaynu Ilaahay gacmaha u dhiganno, weydiisanno. Dhinac kasta oo noloshaada ka mida barwaaqa haddaad rabti inaad ka heshid, Ilaahay umuurahaaga u dhiibo. Inaad quusatidna marna astaan wanaagsan kuuma ahan. Dad badani laakiin markay xaaladda xoogaa ku yara adkaato, isla markaba waxay galaan ama koraan waddada quusta. Quustu maahan sifo wanaagsan. Ilaahayna raxmaddiisa marar fara badan baynu ku arkaynaa Qur'aanka la ina barayaa in aynan marnaba ka quusanin. Si kastoy xaaladdu kuugu adag tahay, waxaad ogaataa adduunyadan baad weli dul socotaa, dhulkan baad weli taagantahay, weli waad caafimaad qabtaa, weli waxbaad arkaysaa, waad dhammaystiran tahay, wax kaa maqani ma jirto. Haddii xaaladii ay kugu adkaatay, xaalado badan oo kaloo fudud baa Ilaahay kuu daayey. Taa Ilaahay ku mahadi, inta yarna ku samir, dadaalkaagana wad, laakiin weligaa marna ha quusan. Midda lixaad waxay tahay, weligaa ballan degdeg looma qaado. Dad badan oo waxaa jira intay ama xiriir galaan ama wax uun kale inuu yidhahdo waxa waa kuu samaynaya, isagoo xaaladan uu leeyahy waxaan waa kuu samaynaya, waa un laba mid: ama qofkan buu markan isdhaafinaya oo wuxuu leeyahay hadalkiisa ha iga daayo. Taasuna waa been cad, mana fiicna qofka muslimka ah inuu been sheego. Iyo in aad qofka kan waqti farxad badan ay ku hayso aad tirahdi waxaasaan kuu samaynaya. Inta badan marka qofku uu ku degdego ballanqaadka, hadhow bini aadan baa tahay, intaasoo milyan oo fikradood baa kugu soo dhacaya maalintii o dhan, maskaxdeenna waa shaqaynaysaa, way fakaraysaa. Ka waran markaad qofkan ka tagtid hadduu isbeddel kugu yimaado? Waa waxaan u idhaahdo mayado ha kugu badato. Guusha noloshaadu way badanaysaa mayada hadday kugu badato. Waxyaabo badan naftaadu ay rabto, dadku ay kaa rabaan, mayadu ha kaa soo horeysa marka hore. Kabacdi hadhow waxaad tirahdaa waa kasoo fakarayaa, haddase maya, ma samayn karo, hadda ma yeeli karo, ma qaban karo, ma oran karo, waxay doonta ha noqoto. Kabacdi kasoo fakar qofkaa waxaad ku kaalmayn kartay markaa ku kaalmee. Laakiin intaa marka qofku uu kula joogo haddaad ku degdegtid, hadhow qof baa isku kaa hadlaynaya bini aadam ah, adaana ballantii qaaday, waad isnici doontaa, naftaadaadna eedayn doontaa. Haddaba weligaa ballanqaad ha ku degdegin, guur ha ku degdegin, wax kaloo nolosha ha ku degdegin, u yara kaadi. Waxaad tidhaahdaa bal hadda uma malaynayo, laakiin aan kugu soo warceliyo. Ogow markaa xataa hadhow qofka kusoo warcelisid oo sidii uu isagu rabay aad tirada waa kuu yeelaya, farxad bay u tahay qof muslimaad qalbigiisa farxad gelinaysaa. Marka ballanqaadka ha ku degdegin. Midda toddobaad ee muuqaalkan kugu gunaanadaya waxay tahay ra'yigaaga. Marka goob la isugu yimaado, fikradaha iyo ra'yiyada wanaagsan la isdhaafsanayo ama la isweydaarsanayo, qofka ugu dambeeya hadlaa la noqdaa. Xikmado fara badan baana aamuska ku jira. Waa marka koobaadee dadkan oo dhan waxaad ku xushmaysay ood ku ixtiraamtay inay kaa wado horumaraan. Waa marka labaadee, adigu marka ay fikradahooda wada dhiibtaan, waxaa laga yaabaa qof fikraddii aad adigu wadatay wataaba inuu jiro. Marka fikraddaa uu qofkaasu gudbisto, adigu waxaad odhanaysaa, haddiiba xataa marka ugu dambaysa aad fikradda qofkaasu uu watay aad wadatid, waxaad odhanaysaa wixii isagu uu kaaga horreeyey oo aad tiri. Tan marka aamuska waxaa ka dhasha in dadku markay fikradahooda dhammaantood wada dhiibtaan oo isu keenaan, fikraddii hore oo aad xambaarsanayd in ayba isbeddesho oo fikraddii aad wadatay ee hore mid ka qurux badan baynay kugu dhalataa dhici karta goobtaa. Waayo bini aadamku waataan marar fara badanna waan idin idhaahdaa, bini aadamka caqligooda lama yaso. Si kastoo muuqaalkiisa aadan uga helin, haddana qof bini aadama weliga caqligiisa iyo garaadkiisa lama yaso. Waa lagu soo dhoweeyaa, waana lagu ixtiraamaa, waa la dhegaystaa qofka. Si kastoo adigu aad isu leedahay qofkani wax ma yaqaan, hubaal waxaadan adigu aqoonin buu yaqaanaa nolosha. Waa midda ugu dambaysa ee marka hadalladaasoo dhan la isu keeno, waxaa laga yaabaa meelo meelo qof walbaaba uu tabanayo inuu hadalkiisii kaga tegey oo adigu dulduleeladaa dhimanaa oo dhan aad dhammaystirtid. Fikradaha quruxda badan iyo shirka iyo meeshaa la isugu yimid ee isweydaarsiga qurxooni uu ka jiray, Gunaanadkiisa ugu dambeeya cidda xikmad ku gabagabayn doontaa waa adiga. Aamusku marka faa'iidooyinka uu leeyahay waa uun qayb yar oo ka mid ah. Aamusku sidiisa waa shay qof kastoo ina ka midaba muhiim u ah noloshiisa, inuu meelo badan isbaro nolosha, inuu aamuso. Iyadoo shirkaa la fadhiyo oo dadkoo dhamm ay wada hadlayaan oo la leeyahay yaa microfoonka qabsanaya, baa haddana la iska daayaa. Ha dhammaysteen dadku, ha kaa wada horumareen. Ha u malaynin micnaheeda oo hays odhanin dadku amay kuu maleeyaan inaadan qof aan hadli karin tahay oo qof xishoonaya inaad tahay. Shaki kuma jiro, dadka badankoodu way ka baqaan inay microphone soo qaadaan oo hadlaan. Oo subxaan Allah, aniga naftayda inaan kaamiro soo hor fadhiisto, waxaan u malaynayaa maalintii ugu horreysa dad ay arki leedeen markaan kaamiradan soo hor fadhiistay iyo maanta isku mid maahi. Maanta waa hadli karaa, waxba iguma hayso, waxaa laga yaabaa inaan si fudud oo sahlan u hadli karo. Laakiin maalinkii ugu horreysay, iyadoo cid ila joogta aysan jirin oo qolkaa aan dhex fadhiyo keligii aan ahay, ayaan haddana baqayay. Waxaan ka baqayay maxay tahay? Bal fiiri, subxaan Allah. Marka aamuska waxyaabo fara badan baa ku jira. Haddii aad noloshaada isbartid in aadan waxba ku degdegine wax walba aad ka fiirsatidna, way jiraan meelaha qaarkood oo hubaal degdeg u baahan. Tusaalahaan markaa shaqo qabanay sidoo kale degdegtu waa muhiim, inaad si dhaqsaa u qabatid waxa. Dhammaantiin intaynu dib u kulmayno, waana walaalkiin Ayuubo idinle. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.